Dowladda hoose Hargeysa ayaa saaka olole wada banayna ka bilowday bartamaha suuqa Hargeysa. Bulshada ay saaka saamaysay ololahani ayaa ka dareen celiyey siday u arkaan howlaha wado banaynta ee dowladda hoose ka wado, waxaanay sheegeen inaan la ogeysiinin in la rarayo ay ku waabaristeen cagaftoo duminaysa meheradahooga. Dowladda hoose Hargeysa ayaan wax qorshe ah u samaynin bulshada rayidka ee ku ganacsanaya waddooyinka hareerahooda ee ay saamaysay wada banayntu, waxaana yidhaahdeen:
Yaroon dhalay baa dambaabaye. Inankaa yari waddanka 90-kii buu ka tegey. Aabbihii raggii mulkiile ahaa ee waddanka faqash baabi'in jirtay ahay. Welise maanta sidaa ay dowladda Somaliland noo baabi'isay, faqash dadka mabay baabi'in jirina, dadka way xidhi jireenuun. Meheradii oo dadkii ku jiraan yabaniintii oo aan digtoonni la siinin oo ay jiifaan oo quraacdii la samaynayo oo laydharkii siraadan yihiin oo taangi biyii saaran yahay, iyay sidii jaahiliin ilmo yaroo xawayaanay waxaa muu samayn kareen, iyay cagaf ku soo qaadeen. Hargeysoo dhan baa guban lahayd. Aniga daaba meheradayda daaba, Hargeysoo dhan baa wallaahi guban lahayd. Inan wadaadahoo meesha ka quraacanayay oo inankayga saaxiib ahaayeen, hadduuna saaka Ilaahay keenin markii la tukanayay, kaasaa laydharka baktiiyey. Jaahiliin weeyaan.
Sidaa ay noola dhaqantay, si bini'aadanka loola dhaqmo noolamay dhaqmin dowladda hoose. Yaa iyadoo ayna ogeysiisna siin yaa ayay si emergency ay saaka nagu soo gashay. Alaabtayadii, miisaskayagii, macal alaabtii way raacsatay. Markaa waxaanu leenahay dowladda hoose waanu cambaaraynaynaa, dowladda hoose sida ay u dhan tahay.
Sidoo kale xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka xisbiga UCID, Cabdiqani Ibraahim Salaf Kabtanka, oo Hadhwanaag u warramaya ayaa ka hadlay sida uu arko ololahan ay dowladda hoose Hargeysa ka bilowday. Waxaanuu xogayuhu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Dowladihiinii hoose ee dalku inay fadhiid noqdeen gebigooda marka la isku wada daro golayaashii lasoo doortay, ta ugu sii liidataa ee ugu daranina waxa weeye golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo hoggaankii ka lumay. Hargeysana hadday magaalo nasiib la tahay oo Ilaahay la damcay waxqabad iyo qurux, Ilaahay subxaana wa tacaala kamuu qaadeen Yuusuf Warsame Siciid, Allah u naxariistay, maayarkii hore ee lasoo doortay oo runtii ahaa maayarka keliya ee soo maray Hargeysa ee urban planning barta, isaga oo 1970 iyo 1978 ayuu ka qaatay urban planning jaamacadda la idhaha University of Moscow, inuu Somaliland noo qurxiyo oo magaalooyinkan ay ku daydaan, Hargeysana oo caasimadu ekeysiiyuu doonayey. Ilaahay lahabaa qaatay. Waxaa dhaxlay Cabdiraxmaan oo aynu aragno waxqabadkiisa iyo Cabdicasiis Cagaweyne. Maanta inagoo og shaqadii dowladda hoose iyo service deliverygii dadka loo qaban la siin lahaa, servicekii dadka la siin lahaa inuu meeshii ka baxay, hadday tahay waddooyinkii, hadday tahay qashinkii waddooyinka buuxa, hadday tahay wax kasta oo dowladda hoose ay qaban lahayd, waxaan ku halkii ugu liidatay abi taariikhda Somaliland ayay maan dowladda hoose Hargeysa maraysaa. Tii bay maanta doonayaan inay indhaha dadka ka jeediyaan. Dabadeedna waxay isku qaadeen dadkii suuqa ayay burburiyeen, dadkii danyartaabaa la burburiyey oo cagaf la mariyey oo meelihii ganacsiga ay ku shaqaysanayeen laga baabiyey. Midiyada horta waa sharci, waddooyinkii la baneeya waa sharci, laakiinse dadkan masaakiinta ah ee sanadkii labada goor lagu durduriyo ee dowladda hoose baabiisay maca alaabtooda burburiso, waxaa ka qurux badnaan lahaa in dadka ay marka hore qorshe u samayso meel ay ku ganacsadaan dadkaasi oo ay dowladduna cashuur uga soo hoyato, iyaguna ay ku nafisaan, oo suuliyaal leh oo hadh leh oo aan waddada ahayn in loo qorsheeyaabay ahayd dadka. Haddii kadib marka qorshaha loo sameeyo la arko cid waddooyinka ku ganacsanaysa, markaa laga qaado, la ka dhaqaaqa waddooyinka. Waddada waa la wada leeyahay, waana dan guud, manaha cid gaar inay ku ganacsato. Laakiinse markii dowladdii hoose ay shatiyo u qaybisiyo liisamo, ay tiraahdo dowlad annagaa dowladdii hoose ee fadhiista waddooyinka ku ganacsada, cashuur ku bixiya, laaluushna siiya, haddana ay berri intay soo kaxaystaan cagafiyo iyagoo wax notiisa aan siina ay dadka ka baabiyaan ganacsigu, waa hagardaamo, bilic magaalana noqon mayso. Wataa maanta foolxumadeedii aad yaabto markii cagafta saaka martay kaba sii dartayba. Waxa weeye bilicda magaaladu waxay la kowsataa dhir cagaaran oo lagu beero waddooyinka, waddooyinka oo la dhammaystiro oo la dhiso, waddada oo la sameeyo meel baarkina iyo meel dadku lugeeyaan. Iminka dadkii iyo baabuurkii baa waddadii isku haysta iyo ganacsigii. Waxaa kala xadayn lahaa shaqadaas gabay oo shaqadoodii gabay maayarka caasimadda iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha fulinta iyo golaha deegaankaba isku wada dar. Waxay noqdeen calooshoodu shaqaystayaal dantooda uun ka shaqeeya oo guryaha waaweyn ee magaalada ka dhisteen uun ka fikira Ee aan ka fikirin dadkii soo doortay siday wax u gaadhsiin lahayn waxqabad. Waa nasiib darro dadka masaakiintaa inta maanta la burburiyo ayaa haddana 8 bilood kadib mar labaad la burburinaya. Markay dib u dhistaan, intay dhisanayaanna waa la eegayaa. Waxay ahayd haddii dadka mar waddada laga eriyo in streetkiiba askari la dhigo oo la idhahdo adigu intaa mas-uul ka ahaw, iyaan halkaa ganacsi imanin, dadkana qorshe loo sameeyo. Laakiinse haddii maalin walba inta dib loo dhiso dadkii lacag ka gasha haddana dib loo burburiyo, waa hagardaamooyinka ay dadka ku hayaan. Dadkan la baabiinaya, la silcinayaana waa dad cashuur bixiyaala, waa dad dowladda hoose dakhli soo geliya. In qorshe loo sameeya ahayd. Ku noqon maayo halkaa. Anoo uga faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inuu kala diro dhammaan golayaasha deegaanka oo intaa doorashada ka hadhsan loo magacaabo caretakers ama maayaro kumeel gaadha. Si kale oo ay ku socon kartaa siba caasimadda Hargeysa ma wadi karaan maanta golaha deegaanka jooga. 25-ka caloosh shaqayste waa in laga fadhiisiiyaa hantida dadka ee ay sida gofanaha ku naaxeen oo la yidhaahdaa faraha ka qaada. Hal qofna ay dowladdu u magacowdaay oo intaa gaadhsiiya intay doorasha dhacayso cid ku meel gaadha. Dadkan lagu gala fulin bay yidhaahdaan, shidaal bay isticmaalaan, qarash bay isticmaalaan, cagafyaa lasoo istaadhay. Dee haddii laakiinse waxqabad loo bedelo intaa kharashkaa maanta dadkaa lagu burburiyey, masaakiinta Hargeysa ka shaqeeya ka shaqaysanayay, waxa ay u beeri lahayd ugu yaraan 2000 oo geed bay Hargeysa ka beeri lahayd lacagta saakoo qura ku baxday fulintaa. Lacagta dowladda hoose waa inay u adeegsataa sifada wanaagsan ee waxqabad, maaha burburinu shaqo maaha. Waxbaan burburiyey shaqo noqon mayso. Hore shaqa xumadiina loo arkay, maantana dadaa burburisaan darajo agteeda kaga heli maysaan. Haddaanu nahay xisbiyadii aad ka soo baxdeen ee dadweynaha idii keenay, ilaan dadku guryihiina idinkumay soo garaacine. Haddaanu saddexda xisbi qaran nahay, arrintaana eedeeda annagaa iska leh. Wixii dambena waanu ka tashan doonaa ciddaanu magaalooyinka usoo xulayno. Kuwa maantana waxaanu leenahay, madaxweyne, dadka ka soo gaadho ka qabo.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Wanaag News, magaalada Hargeysa.